Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa doolsho aan inaba caadi ahayn, waqti badan kaa cuneynin, si yaro fududna aan u sameeyey. Maasha Allah, maasha Allah, waxaan ii fududeysay birtaana ujeedaan. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like garee, si share garee.
Laba nooc doolsha, midna waa foorno, foorna lagu duway, midna waxaa waaye bilaa foorno. Maasha Allah, labaduuna kama kala dhacaan, aad bay u macyihiin, aadayna u sahlan yihiin. Kasoo tuurta idin leeyahay intaa haysanin foornada, dabka caadiga ku dubta ee kaaliska aragan ku dhahay. Sidoo kale waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida meel kasta adduunka dacaladiiska joogtaan. Videogan hala ii like garay, hala share gareeyo.
Mashiintaana raba inaan ku shiido, ila socda. Afar xabo ukuna inta ku hayaa, afarta xabo ukunta inta kusoo jebinayaa. Kabacdi waxaan kusoo darsan doonaa sokor, sokortaasoo qiyaasteeda ah koobka yarka oo kafeygaan kusoo cabirayaa, koobka kafeyga oo buuxo iyo barkiisa waaye sokorta. Waana kaasa asxaabta, sokor badan marabi inaan ku daro. Okay, waxaa kaloon kusoo darsanaya saliid. Saliidaas ma badna iyadana, qiyaasteeda waa waxyar, waa ujeediin. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaya caano. Caanaha noocay rabaan ha ahaadaan, wax yaroo qiyaastooda aan badnayn ayagan, koobka kafeega oo nuskiisa camal ah. Intaasa isku soo shiidayaa, waan isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta qaaliga ah, waan soo laabtay, waan soo shiiday. Baaquligaasaa rabaa inaan waxa dhan kusoo gediyo ee ila socda. Waa kana, si fiican iskugu shiidmeen, waqti badan kaama cunayaan, si yaroo simple ah waaye. Yaa adoo daalina waxa dhan hal mar kusoo shiidaysaa. Buraa rabaa inaan kusoo daro, burkaas oo ah koobkaas labadiisa, koobka labadiisoo bur aan kusoo shubay meeshani wakaa. Sidoo kale vanilla ama carfiso haddii aa heli karin, heelka shiidan ayaa isticmaaleysaa. Vanilada waxaadna ka heli kartaan supermarketka midka kuu dhow, screenshot ka qaata, waad heleysaan. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa baking powder. Asxaabta, qiyaasta waan garanayaa, laakiin adinka qiyaasta qaadada ku cabira. Qofkii garanayn waxaa waaye qaadada oo haafkeeda oo baking ha ku daro, vanilada ama carfisadana waxyar qaadada afkeeda hore buuxa ku daro. Intaas le waaye, ma adko. Marka hadda hadduu iga yar adkaado, caanaa rabaa inaan kusoo qaso asxaabta. Caanaha lo-da noocee rabaa, caana boora u qaseysaa, okay waaye. Insha Allah waan qasayaa, waan isku soo laabanaynaa. Tan kale hadduu iga adkaadana, caano yar ayaan ku darayaa si uu igu jilco. Asxaabta, waa ujeediin, ilaa 2 daqiiqo ayaan khasaya caanahane waan ku daraayay, sababtoo ah hadduu iga sii adkaado caanahan tif ku siinayo. Marka saasuu ogaada, jilic saaid yuu kaa noqonin, waa inuu saa camal noqdaa, uu isjiijiidaa. Okay, marka keeg qurux badanoo maasha Allah uu kugu soo bixi doonaa biidnillaah. Hadda waxaa waaye waan ka qaadayaa meesha, waxaan soo dhigayaa birtii aan ku duwan lahayn. Ila socda asxaabta qaaliga ah, wakaasa. Inta waxaan soo dhigay birtan aa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta birtaan inaba caadi maahan asxaabta. Birtan waxay kaa caawineysaa doolshada. Haddii aa foorno haysanin, birtan dabka unbaa saareysaa, uma baahno koronto. Waxaa marinaya waxaa waaye waa subag ama butter, saa u taqaaniinba. Subagaa isticmaala waa midka Blue Bandka, asaga dhanaa soo marinaya insha Allah. Asxaabey, waa kaasa, si wacan baa u mariyey. Hadda waxaa waaye burkii ayaan kusoo daadiyey. Burka dhan ayaa kusoo shubeysaa gees to gees, maasha Allah. Waa buro iswato qurux badan, waa ujeediinaan filayaa. Kabacdi markaa asaga dhan gab kusoo siisid, waa isla simeysaa. Haddii rabtid qaadaa qaadanaysaa, haddaa rabtidna asaga le yaa leleexinaysaa, wuuna isla simayaa, wuu isla simnayaa. Marka wakaasa waan soo daboolay asxaabta. Birtan maxay dabka straight uma saaraya, yacni bir canjeeran ka hormarinaya si ay maxeeday doolshada u gubin. Bir canjeerada isticmaalaya midda caadiga maa, mid hore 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 aan soo bixiyey, midaasaa rabaa inaan isticmaalo. Midda caadiga canjeerada loo isticmaalo waaye, laakiin middaa ma isticmaalay. Hadda wakaa aad bay u karkaraysaa, biyaan ku shubay, saa ujeedinbo. Dabka waa u gaabinaysaa marka aa maxay eeday tijaabisid birta ay kululaato, ma aragti qiiqaa baxaya birta waay, laakiin dabka waan gaabinayaa. Xataa waan kasii bedelaya dabka, midka ugu yar geeska ujeediin ayaan saaraya, sababtoo ah dabka kan wuu weyn yahay xoogaho.
Waa ujeediin dabka isticmaala loo aan ka dhigay, aad baan u gaabiyey. Waxaan ka maqnaani doonaa 40 daqiiqo kaamila, insha Allah. 40 daqiiqo halka gees, kabacdi geeska kale waan gadin doonaa. 40 daqiiqo kadib, asxaabta, waan soo laabtay. Waxaawaaye qeybta waa fiirinaynaa, yani waan gadinaynaa, waan fiirinaynaa inay kartay. Waxaa waaye qeybta hoose hadaa si fiican waqti u siisid, dhexdan wuu ka karaya doolshada, laakiin haddaa aa horey ka gedisid, waxaa waaye dhexdan ceeriin buu ka noqonayaa. Marka asxaabta qaaliga ah, waa kana, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa ujeedaan he quruxdaas yaa kaale iska arag, inaba caadi maaha. Qeybta hoosene 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo aan siinaya, isku soo laabanayna markaan kasoo dejiyo. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ah, kor iyo hoosba way ka kartay, maasha Allah. Qeybta hoose 15 daqiiqa ka maqnaa, qeybta korene 40 daqiiqo. Sababtan saas u yeelo waxaa waaye dhexdaan rabay inay ka karto, waqti baan siinayay. Dabkana waan u gaabiyey, saa ujeedeenba. Dabka yaraan isticmaalaynay, kii weynaa xataa waan ka bedelay. Marka asxaabay, waa ujeedin doolshada quruxda badan, dahabiga ah oo kaal iska arag ay kusoo baxday. Haddana dhexdan idinka tusi doonaaye, ila socda idin leeyahay asxaabay. Insha Allah waad ka heli doontaan, kuma khasaareysaane, soo tijaabiya. Waxaa waaye dhadhankii usii macaaneyneysaa una carfineysaa. Ee kaali iska arag, maxaa uga baahan tahay doolsho lagu kariyo foornada? Wow, wow, kaali iska arag, waa qurux, caraf, dhadhan macaan, waxyaroo simple ah yaa. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay gabdho, uga faa'iideya familka, caruurta iyo nafsadiinaba. Videogana like garee. Ee aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sida ay la socoteen iyo dhiirigelinta quruxda badan, commentiyaasha, maasha Allah, aad baan ugu farxay. Intaa video isku kulmayno.
Sidaas iyo next video daawada. Asxaabta qaaliga ah, ee meeshan waxaan ku sameysan doonaa doolsho simple ah, alfornati ah. Baaquli waxaan kusoo shubay waa sokor, qiyaasta hoosan kusoo qoray. Kanna waa cream. Creamka waxaa supermarketka ayaa lagu gadaa, haddii aysan butter ku bedelan kartaa. Kanna waxaa waaye saddex xabo ukun ayaa kusoo jebinayaa baaquligan. Creamkii iyo sokortin way isku sii qasmooyaan, mashiinta qasuuso. Kabacdi waxaa waaye alaabtana korka uga geynaysaa. Ukunta waxaa waaye afar shan waa ka dhigan kartaa intaa dubaysa ku xiranta doolshadaadii. Kadib inta waxaan ku hayaa vanilla ama carfiso, waxyar uga soo darsanaysaa. Still mashiinta kuu fududeynaysa. Waxaa dhan buryar iyo waxyar baking powder aan isku soo daray. Kadib waa isku qasaysaa. Qiyaasta burka waa 2 koob, bakingkan waa qaadada afkeeda hore buuxdo. Kadib waxaa kusoo darsanaysaa, hal mar gab kuma siinaysa, waxyar waxyar ugu daraysaa, ayadaa howsheeda iska wadanayso. Haddii ay kaa adkaadaana waxaa kusoo darsanaysaa caano, caanahaasoo qiyaasta ah hal koob buuxo. Waa ujeedaan. Kabacdi haddana way sii shiidaysaa. Markii ay diyaar noqoto waxaa ka dareemay xumbo xumbo oo waxay noqonay, maasha Allah, saan ayay noqonaysaa. Marka waa kaasa asxaabta, doolshada qastaankeeda intaasay ahayd. Baaquligeeda waa kana, buryar iyo waxyar saliidan soo mariyey. Kadib waxaa korka uga soo daadinaysaa. Foornadan waa sii shidanaysaa. Markay kuu kululaato waxaa u geynaysaa 180, 30 daqiiqo. Kabacdi sidan ayay kuu noqonaysaa, maasha Allah. Doolsho qurux badan, dahabi ah, foornaati ah, maasha Allah, aada u mac, aadna u fudud, gurigaaga ku sameyso. Hadduu ku qanciyo qeybtan, like garee oo share garee, dhiirgalna ay noo tahay. Aada ugu mahadsantiin daawashadiina quruxda badan. Ciid mubaarak meel kasta adduunka dacaladiiska joogtaan, farxad ku ciida asxaabteeda. Waxaan idin leeyahay kheer iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.